Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida WhatsApp fariimaha adiga iyo qofka idin dhex maraya looga dhigo mid 24 saacadood ku baxa, ama dhammaan asxaabta kugu jirto o dhan looga dhigo fariimaha u dirayso mid 24 saacadood kadib ismasaxa. Saa taa u samayso, laba qaab baad samaynaysaa. Ugu horeyn, haddaad u baahan tahay shakhsi, halkaa shakhsi baad taabanaysaa, kabacdi profilekiisa ayaa taaban doontaa. Hoos baad u soconaysaa markaa ilaa aad ka imanayso meeshan ay ku qoran tahay disappearing messageska. Halkan 24 saacadood baad ka dhigan kartaa, sidoo kale 7 cishaad ka dhigan kartaa ilaa 90 beri. Marka haddii aad 7 cisho iyo 90 beri ama 24 saac midkood aad ka dhigato, fariimahaasi muddadaas gudaheed ayay isku saarayaan. Waddo kale ayaa daba jirta. Waddada kale waxa weeye, saaxiibayaal, si dhammaan dadkaas kugu jiro oo dhan fariimo uga baxaan, in aad soo gasho WhatsApp settingkaaga oo searchiga ku xiga, kadib aad sii gasho settingka WhatsAppka. Waxa aad kasii dooran doontaa privacyga. Hoos baad u soconaysaa, halkan ay ku qoran tahay default message tahay markaad dooran doontaa. Kan ayaad haddaba ka bedelaysaa. Haddii aad ka dhigato 7 beri, dhammaan fariimaha asxaabtaada la wadaagayso 7 beri gudaheed ay isku masixi doonaan. Haddii saad ka dhigato 24 saac, sa aniga ay tahayna, 24 saac kadib fariimuhu waa ismasixi doonaan. Laakiin la soco, qof kasta isaga iskiisa kaga furi karaya. Marka waa inaad haddana si gaara, haddii aad u baahan tahay qof kasta inuu fariimuhu uga baxaan, sidii maxdaaya muuqaalka bilowgiisan kugu tusay, aad samayso.